Dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunka meelgaar u ah maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Cadayga oo u dhow deegaanka Sangalayr ee duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan oo dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka ayaa sheegtay inay dileen hal askari oo kamid ah ciidamada Jubbaland, laba kalena ay dhaawaceen, sidoo kalena ay la wareegeen fadhiisin ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka loo yaqaano Cadayga ee duleedka magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay dhankooda sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Dhowr jeer oo hore ayaa duleedka magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa barbarsada howlgallo ay wadaan ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaas ay ka sameynayaan gobolka Jubbada Hoose.